Fartuun Malaaq iduugay iduugay waay. Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi sarqaan waay. Nin Raxweyne hadda ka hor waxaa la yidhi, ma arkaysa, nin Hawiyaa soo kaxeeyey, weligiisa qamri ma cabin, ma og tahay? Jasiiraa la keenay. Marka ninka Raxweyn jeebabkiisa in la baartaaba la rabaa, ma ogta? Qamrigay siiyeen. Marka qamriga, ma og tahay, qofka hore u cabi jira markuu cabo waxba ma ka dhibaayo, laakiin qofka weligiisa aan cabin, dhiiggiisa saafiga ah markuu cabo wuu dawaqaya. Vodkay siiyeen, baal ay dhahaan oo Siberia laga cabo, Ruushka qabowga. Xeebta intay geeyeen Liido ay waxay siiyeen vodka, qamri la yidhaahdo. Markuu cabbay ninkii wuxuu bilaabay dharka inuu dhigto, wuxuuna bilaabay inuu yidhaahdo "Iduugey, iduugey, iduugey, iduugey", oo iduuga iduuguu bilaabay. Yani iduugey, iduugey, iduugey. Muxsin Xabiibaan ka baranay iduugey, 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 iduugey. Marka "iduugey, iduugey" markuu lahaa way qosleen, jeebabkiisa lacagtii ay kala baxeen already, iyagu intaasay rabeen. Marka Xasan Sheekh Maxamed hadda wuxuu taagan yahay abow Ismaaciilow, abow saasow suu ulahaa Shabaab. Hadda Xasan wuxuu joogaa mar Turkidii uu diidanaa shab, mar Erdogan ammaan, shalayna ka soo horjeeso saldhigga jaajuus jaajuus, macnihii Qadar oo aad macnihii diidanayd shab dheh, beesaan rabaa dheh, iduugey, iduugey jooga, iduugey, iduugey, qaryaay, qaryaay. Xasan Sheekh Maxamuud iduugey, iduugey, iduugey. Turkiya waa walaalaheenna, ereygaasi waa iduugey, iduugey. Turkiya wayna caawisa, iduugey, iduugey. Badeena iyadaa noo iduugey, iduugey. Etoobiya xuduud iskuma haysano, iduugey, iduugey. Haddana badeena iyo dhulkeenay qaadan rabtaa, iduugey. Waali waay tani, waali waay. Fiiri, isla 2 daqiiqo isagaa wuxuu leeyahay Etoobiya dhulkeenna ma rabto, haddana dhulkeenay rabtaa. Iduugay, iduugay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, way ka soo dhammaatay baash. Hadda ma fahmaysa? Meel walba, meel walba uu tagana protocol la'aan qolaa la geliyaa, filna laga duubaa anshax darro ah. Ha, way soo faraxumeeyaan hadday rabaan. 70 jir ka toobad xun weligay ma arkan Xasan Sheekh Maxamuud. 70 jir ka nasiib daran, madaxweyne ka ayaan daran, madaxweyne gacan shakaalan shir ka qaybgalaya weligaa ma aragta? Ra'iisul wasaarihiisoo jooga, wasiirkiisa arrimaha dibadoo jooga, guddoomiyihiisa baarlamanka oo jooga, kusimihii madaxweynaha oo jooga, wasiiradii oo dhooban, waxba laguma aaminayo. Dhoq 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 dhoq. Xataa haddii lacala gabadhiisu, hadda ma fahmaysa? Bes Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne qalliin galay, adigaas hadda shaqaale caadi haddaad tahay, kambaniyaasha haddaa u shaqaynaysid, gacanta sida Xasan Sheekh Maxamuud loo qalay haddii laguu qali lahaa, shaqada haddaad timaadidna waxaa lagu dhihi lahaa "Bax waryaa, gurigaaga aad naso" ayaa lagu dhihi lahaa. Bal madaxweyne head of state qalliin galay, gacantiisoo shakaalan, dhiiggiisa da'aya, haddii naag uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo umulana saasuu u socon lahaa. Ogaada, hadduu umul yahayna, isagoo umul ah mandheerta ka socoto shirka Carabta waa ka qaybgalaa u dhihi lahaa, isagoo uraaya. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada waxaan rabaa inaan waxyar siyaasaddana idinka nasiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ama aan idinka nasino. Suugaan ayaa igu soo dhacday hadda, maadaama yacni gubiddii ay badatay bulshada. Hadda waxaa ku jirta gubid iyo midi la isgeliyo iyo, ma arkaysa, macnihii garaafo biyo kulul la isku shubo, macnihii girgiro kulul la isku daadiyo, barkin qoorta la isaga dhajiyo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni waa la isceejinaya hadda, xarig baa la isku ceejin, shaqadaa la iska dilanayaa, lamaanayaashii way kala shakiyeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka abwaan ma ahi, abwaanada waan raalli garaynayaa. Marka ereyo kooban aan ka dhahay, ereyadaasaan rabaa inaan sharaxo. Waxaan dhahay: gardaro gardaran, guryahan lagu go'ay, guryaha lagu go'ay, nolosha la isu gubay, gardaro gar leh, laba aflo waay. Gardaro gardaran, marna waa nin, marna waa naag, ilan lamaanaha nin iyo naag waay, ma og tahay? Gardaro gar leh ee gardaro gardaran, guryaha lagu go'ay. Guryihii hadda waa lagu go'ay, ma og tahay? Waa la isdilaya meesha, ka waa la isaga siinayaa, nolosha la isu gubay, noloshiiaba la isku qiijinayaa lamaanayaashii. Gardaro gar leh, gardaro gar leh. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa girgiro kulul? Girgiro waa taqaanaan, baashaan dabka lagu shido oo cuntada lagu karsado. Maxaa girgiro kulul garka la isu geliyey? Girgiro kulul maxaa hod la isku siiyey? Hadda ma fahmaysaa? Golxob garaaryale, Golxob waa toorey ama bilaawe qalqalloocan. Maxaa galowyaha la isaga aasay? Halkaa maxaa la isaga aasay? Iyadoo macnihii girgiradii garka la isu geliyey, golxobkiina galowga la isaga aasay, maxaa godka godkii loo kala hoyday? Yacni qabriga maxaa loo kala hoyday? Iyadoo qof walba mididiisa ay ku taagan tahay, burjikadiisa garka ay ugu jirto, maxaa la kala dhintay oo aakhire la aaday? Erayadu way kooban yihiin, laakiin waxaan dhahay garaafooyinkaa gantamaaya marka la isdagaalo, ninka iyo naagta, garaafo iyo fandhaal iyo fargeeta iyo qof walba waxay la isku samaynaa moogta. Garaafooyinkaa gantamaaya, garaafooyinkaasi wiifaaya, garaafada biyaha lagu shubto waa taqaanaa. Garaafooyinkaa gantamaaya, gafuurkaa la isu tuuraayo, hadda laisma salaamayo, gurigaan laga soo wada kacay. Hadda ogow, yaa garashadaa luntiyo, yaa maxaa gugan, maxaa galaasman, maxaa galaasyo gow la isaga siiyey galaaskii biyaha, maxaa gow gugan, maxaa galaasyo gow la isu siiyey? Waxba la isuma reebin, ha waa la kala fiigay waay. Marka gebagabada heesta macnihii aan hadda alifay waxay leedahay, ma arkaysa, golihii dhaqankiiyo guddidii anshixiyo garta loo dhiiban jiray, maxaa geedkii looga waayay? Soomaalida markay isdagaasho ama lamaanaha markay isdagaalaan, macnihii waxaa la isugu keeni jiray geed hoostiisi, si tartiibaa loo dhaqi jiray, anshaxaa jiray. Ninka wuxuu tirsado waxyaabo hoosoo bannaanka la keeni jirin baa jira. Naagta ama gabadha waxay tirsato, macnihii arrimaha qoyska la yidhahdo privacyga. Marka guddida iyo dadka cuqaasha ay dhex galaan, waxyaabo waxaa jira bannaanka aan la dhigaynin, laakiin meeshaasi qof walba uu wax ku sheeganayo, sidaasaan dhib ku qabaa, sidaasaan dhib ku qabaa. Marka golihii dhaqankiiyo guddigii anshixiyo macnihii garta loo dhiiban jiray, maxaa geedkii looga waayay? Tusaale, qof baa la dilayaa, xaas baa la gubayaa. Ninkii gubay oo qabay dadkiisi lama arkaayo. Okay, gubitaanka intuusan imaaninna xal baa jira. Sheekada markay macnihii xumaanayso, labada qof inay isxaliyaan waay, laakiin ka hor waxaa la rabaa haddii lacalla ay xallin waayaan, de ma arkayse in tolku ay dhex galaan, ay ma arkayse xalliyaan inta gubitaan iyo qaliin aan la gaarin. Ma jiro waay. Marka guddigii dhaqanka iyo macnihii golihii dhaqanka iyo guddigii anshax iyo ma arkayse wixiiba lama hayo, wax xalinaya male. Dadkii marka iyaga unbaa isdilaya waay. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya aan leeyahay, gacalkii macaanaa, ilaan jacaylku wuu macaanaa, lamaanaha gacalkii macaanaa, dadka markay isguursanayaan gacalkii macaanaa, gayaankii isjeclaan jiray. Qofkaad jeceshahay ma dishid, ma gubtid, ma dhibaataysid, erey dhibaaya ma dhexdid. Haddii aad dhexdidna bani aadanaad tahay, nin iyo naagba waa raalli garaynaysaa. Marka gacalkii macaanaa, gayaankii isjeclaan jiray, macnihii gabaahiir aan la garan iyo gabraartida, macnihii gabraarta geeridu wadatiyo gowraca yaana baray. Horta gowracan yaana baray. Hadda gabaahiir waa taqaanaan, wax ma joogaan. Gabraartina waa taqaanaan, gaadaadilo waay, kuwa dhudhuumanaya oo dadka tartiib tartiib macnii intay gaatamaan meel cidla ah adoo socda ku dilaaya. Marka horta gowracan yaana baray iyo gabaahiirta aan la garan iyo macnihii gabraartan geeridu wadato, war waxaan yaana baray? Dhaqankeennu ma ahaan jirin, haweeney lama birayn jirin, lama gubi jirin, nin sidoo kale, si kale si kala la isu qaban jiray. Waxaan yaana baray? Marka sidaasaan anigu dhahay. Haddii aan qaldamayna abwaanada waxaa weeye ha iga raalli ahdaan, aan abwaan maahay, laakiin marxaladda hadda taagan waay aan ka alifay. Laxankana hadda macnihi xalay aan saaray kooxda Maylandna.